So biniaadamku mar kasta wuu hadlayaa, hadalkiisana ma controli karno. Haddii aad wax xun samayso, waa lagula hadli doonaa, maxaa u samaysaa lagu dhihi doonaa. Haddaa wax fiican samayso, maxaa u samaysaa lagu dhihi doonaa. Si qaldana loo fasiran karaa. Haddii waxba aad samey weyso, anoo kalaa joogo, waxaa ku leeyahay, maxaa waxa samee la'aday? Marka mar kastaba waa hadlaynaa, marka hadalkeena yuusan ku saameynin. Assalaamu calaykum saaxiibayaal, soo dhawaada. Waa maalin kale iyo muuqaal kale oo cusub. Muuqaalka maanta waxaan ka hadli doonaa saddex sabab oo badankeena naga hortaagan inaynu noqono content creators ama muuqaalo inaan sameyno, YouTube-ka aan soo gelino, anagoo dabcan wejigeena isticmaalina ama dee aan codba aan sameyno haddaan rabno. Waxaa jira sababo fara badan oo ay tahay inaad muuqaalo u duubto waqtigan la joogo ama content u abuurto. Marka maanta sababaha ay tahay inaad u sameyso ma ka hadlayna, waxaan ka hadli doonaa sababaha kaa hortaagan ama naga hortaagan baa dhehe inaan muuqaalo sameyno markaan bilowga nahay. Muuqaalka mid ka xiga, insha Allahu tacaala, waxaan kugula wadaagi doonaa sida loo sameeyaa AI thumbnails. Dad badan waxaa jira soo weydiiyey sida loo sameeyo muuqaalka samee. Insha Allahu tacaala next video wuxuu noqon doonaa inaan ka sameeyo, laakiin muuqaalkan waxaan kaga hadli doonaa saddex sabab oo naga hortaagan badanaa inaan muuqaalo duubno, haddii aan duubnana aan sii joogteen weyno. Kusoo dhawaada, koobkaaga shaax soo shubo. Sida caadigeeda hadda hor noola joogtay, aad oo mahadsan tahay. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo subscribe saaro kanalkan, like-na saar muuqaalka si ay uga caawiso dad fara badan inuu gaaro. Qodobka koowaad ee naga hortaagan inaan bilaawno muuqaalo, haddaan bilownana aan joogtay weyn, waxa weeyaan mashquul fara badan. Mar kastoo aan rabno inaan muuqaalo sameyno, mar kastoo aan rabno dadka inaan wax la wadaagno oo wax cusub nagu soo kordheen oo dadka rabno inaan la share gareyno, nafteenu waxay noo sameynaysaa howlo fara badan oo mashquul ah. Hadda ogow, howlahaas waxaa laga yaabaa inaysan waxba ka jirinba. Intii muuqaalka aadan duubitaankiisa damcin ka hor, firaaqa ahayd, moobeelkaaga isticmaalaysay, TikToka ku jirtay, dadaa la kulmaysay. Laakiin marka aan isku dayno inaan muuqaalo duubno ama aan soo gudbino, automatically maskaxdeena waxay noo sheegaysaa inaan mashquul nahay, inay qof hebel xanuunsan yahay, qof hebelna wax si ka yihiin, inay ilmo kugu daba xiriiraan, in maxaa la dhahaye jaamacaddii waxbarasha ku jirto, inaad shaqo ku jirto, waqti uma hayo inay nus saaca wax ku duubo, waqti uma hayo. Automatically markaa qaadato programkaas maskaxdaada ay ku sheegayso, next hour waxaa arkaysaa adigoo same waqti fara badan haya. Marka qodobka koowaad ee naga hortaagan waxa weeyaan in maskaxdeena noo sameysa mashquul fara badan, taasoo nagu keenta excuse inaan marmarsiyo samaysano oo aan u haysano daliil cad sababta u bilaabi weyne. Haddii ilaa dhammaadka muuqaalkan aad gaarto, waxaan kugula wadaagi doonaa dabcan saddexdan qodob aan sheegayno ama saddexdan sabab sidaa kaga gudbi karto si dabcan aad muuqaal u samayso. Qodobka labaad wuxuu yahay perfectionism. Waxaan raadinaynaa wax kasta inay noqdaan perfect. Maalinka aan soo galno muuqaal samaynta, maalinka muuqaal aan samaynayno, waxaan rabnaa in la dhaho, "Wow, heblaayaa soo gashay, heblo waa soo galay, kaaliska arag muuqaal ay soo geliyeen, maaragtin caadi maaha," in la dhahaa rabnaa. Taasna ma dhacayso marnaba. Perfectionismka waxyaabaha ugu waaweyn oo dadka ku keena waxaa ka mid ah, qofku dee wuxuu aaminaa tusaale ahaan inuu yahay qof, laba mid buu ku keenaa. Qofku inuu aaminsan yahay inuusan waxba ahayn, uusan waxba soo gudbi karin hadeertaan, oo isan la joogin waqtigii dadka wax la wadaagi lahaa, inuu asaga dabcan naftiisa ka shakisan yahay, iyo qofka inuu wax badan og yahay, aqoon badan leeyahay, laakiinse uu isleeyahay niyo dadku waxay kaa filanayaan inaad waxyaabaha si fiican uga hadasho, inaad aqoon-yahantii ku haystaan. Haddii maanta aad ka hadasho waxaas oo sidii la rabay uga hadli weyso, khasaaray kugu tahay. Marka intaad si fiican uga hadlayso, isku diyaarinayso, ha soo gelinba oo ha ka hadlinba. Labadaas unbuu dabcan perfectionismka kugu saameyn karaa. Inaad marka hore naftaada aada aaminsaneen oo kalsoonida naftaada ay hooseyso oo aad is leedahay dabcan you are not good enough, ma tihid qof dabcan had dadka hor hadli kara, maxaa dadku sheegaya, iyo inaad aqoon iyo wax leedahay, ogaalkaaga jiro, laakiinse aad is leedahay dadku waxay kaa filanayaan wax ka hooseeyo, intaa la imaan lahayd adoo waxba la imaanaa ka roon. Taasna waxay keenaysaa ama ay noqonaysaa sababta labaad ee badanaa naga hortaagan inaan bilaawno muuqaal samaynta kadibna aan joogteyno. Qodobka saddexaad ee ugu dambeeya wuxuu noqonayaa comparison, isbarbardhig. Qodobkan cajiib waa saa'id oo noogu badan yahay. Social media soo gelaysaa, kadibna scrolling, waxaad daawanaysaa muuqaal gaggaaban, muuqaalo dheer, dad baa arkaysaa. Marka marar qaar waxaa laga yaabaa waxbaa ku haminaysaa, waxaas rabtaa inaad ka hadasho, adigoo xamaasad ku haysaa, waxaa soo galaysaa social media, and then waxaa arkaysaa qof sida adiga uga hadlaysay, sida adiga ay rabtay uga hadlaya, Kadib xamaasadaadi hal mar ay dami, xamaasadaadii hal mar ay dami. Waxaa is leedahay, "Bes waayo, waxaan waaba laga hadlaya, maxaanba iska daalinaaba." And then waxaad bilaabaysaa qof kasta inaad isla barbardhigto. Heer ugu dambeynta waxay kula gaaraysaa isbarbardhigga uu ka soo tago naftaada inaad dadka la barbardhigtee, inaad dadka kale isbarbardhigto. Naftaada meesha waa ka saare, adiga waaba isdishaba, caadi isku dishay, meesha waa ka saare. Waxaad gaaraysaa dadka kale inaad isbarbardhigto. Hebel iyo heblaayo, heblo waa fiican, heblaayo heblo ma arkin miya, heblo waa ka views badan, heblo waa ka like badan. Dadka kale inaad isbarbardhigtaa gaaraya, adi naftaada meesha waa ka saare marka dambe. Marka waxay kula gaaraysaa heer aad tallaabo hor u qaadi weyso, ugu dambeynna dabcan iska niyad jabto oo aad iska noqoto dee qof wixii uu ku haminayo inuu muuqaalo sameeyo, dadka wax la wadaago, meesha ka saara. Saaxiibayaal, hadda waxaan ogaanay saddexda sabab ee naga hortaagan inaan bilaawno muuqaal samaynta, dadka la wadaagno waxa aan naqaano. Hadda marka waxaan gelaynaa marka daawada maxay tahay? Cudurku waa sheegnay, daawadiisa maxay tahay? Soo cudur aan daawo lahayn adduunyada ma jiro. Ilaahi subxaana watacaala cudur kastoo keena daawadiisa keenay. Saddexda cudur ee aan soo sheegnayna daawadooday leeyihiin. Midda koowaad ee ah marmarsiyaha. Marmarsiyahaas naftaana noo sheegta badanaa. Hadda tusaale ahaan, aniga waxaan hadda ka soo baxay salaad subax, subaxdaa la sii waayo. Inaan muuqaalkan soo duubo celcelis ahaan waxay u qaadanaysaa just 15 daqiiqo camal ayay ugu qaadanaysaa. 15 daqiiqo markaa soo duubo, kadibna aan isha mariyo, aan soo gudbiyo, isku dardarka gubi ahaanba waxay u qaadanaysaa nus saac inaan soo baahiyey muuqaalkan. Nuskaas saac markaan soo gudbiyo, maalinkayga inta ka dhiman waxaan dareemi doonaa firfircooni iyo faxfax inaan waxyaabo badan sameyn karo, maadaama aan ku bilaabay inaan ficil sameeyo. Laakiin haddaan nafteeda dhoniyo maanta shaqooyin badanaa ku yaala, qof hebelaa la kulmi rabtaa, shaqaa kuu taala, xiisadaa leedahay, marka muuqaalada dib iskaga dhig. Maalin kasta mashquulkaas wuu jiri doonaa, wuuna kasii badan doonaa maskaxda waxay ii samaynayso. Midda koowaad marka waxaa kaga gudbi kartaa inaad marka koowaad ba la qabatinto oo aad joogteyso waxaas ay naftaada marmarsiyaha kaaga samaynayso. Haddii aan aragno wax nafteenu ay ka samaysanayso marmarsiyo, dib ay u dhiganayso, waxaasna wax xun aysan ahayn, ogow waxaas oo wax ku anfici doona. Haddii naftaada aad ku qasabto inaad samaysana, meel fiican ay kula tegi doontaa. Haddiise aad joogteyso waxaas, waxay kuu noqon doonaan inaad la qabatinto, kadibna ay sameyntooda culays kugu noqonin. Hadda inaan inta soo baxo, inta soo fariisto, muuqaal duubo, waxbay iguma aha. Si marka aad kaga gudubto marmarsiyahaas iyo mashquulkaas, waxa aad muuqaalada ku duubi lahayd habeenkii intaad seexanin ka hor sii dhigo hortaada. Hadda markaan soo kacayo, dabcan leerkan iyo kaamirada meeshaan ay u yaaleen, xala markaan ka seexanaya dhigtay. Saaka markaan soo kaco, markaan soo hor fariisto, maxaan dareemaa inaan muuqaal duubin laga rabo. Marka start yaan leeyahay, microphone-kaan daaraa, kadibna waxaan bilaabaa inaan muuqaalada duubo. Marka si aysan mashquulkaasba naftaada kugu abuurinba, habeenkii intaad seexanin ka hor sii diyaarso waxaa muuqaalka ku duubi lahayd, qalabkaa ku duubi lahayd, meesha aad rabto inaad subaxda fariisato sii dhigo si aadanba u iloobinba. Kadib daar, soo gudbi. Qodobka labaad ee perfectionismka: adduunkan wax perfect ma jiraan, wax perfect 100% ma jiraan. Buug dhanoo waxaa jira la yidhaahdo The Gift of Imperfectionism, like hadiyadda amaba dee naftaadu waxyaabaha ay helayso haddii aad waxyaabaha imperfect ku raaxaysato, inaad dareento inaad qof biniaadana tahay, inaad qaladaad sameyn karto, in dadku si qaldan kuu fahmi karaan. Waxay dhahaan af Soomaaligu waa mergi. Adoo dadka ammaanaya laga yaaba inay caay u qaataan, adoo caynaya laga yaaba inay ammaan u qaataan. Perfectionismka dabcan waxyaaba ka dhalanaya waxaa ka mid ah inaad ka walwalayso wax badan: dadku maxay kaa aamini doonaan, dadku maxay ku dhihi doonaan? Marka in aad lasi waxaa igu soo dhaca buuggaan igu soo dhaca. This book waxaa la yidhahdaa Let Them Theory. Kadib kadis ma u qabta? Okay, waxaa la Let Them Theory ala buuggan. Buuggan cajiib waaye. Dadku waxay rabaan ha iska aaminaan, let them, u ogolow, faraha ka qaad. Waxay dhahaan dadka qaangaarka, adult markay dadku noqdaan, waxay haystaan choice-ka ee waxay rabaan u malaysan karaan. Marka choice-kaas qofna ma bedeli karo. Mararka qaar xitaa maskaxdeena, anaga maskaxdeena waxyaabaha kusoo dhacaya, fikradaha qaldan ee kusoo dhacaya ma kontrooli karno. Sidee marka macquul ku tahay qof kale oo naga maqan inaan kontroolno maskaxdiisa wax kusoo dhacaya? Macquul maaha. Marka let them, faraha ka qaad. Dadku waxay rabaan ha kaa maleeyaan, siday rabaan ha ku arkaan, waxay rabaan ha kaa fasirtaan. Adiga shaqadaada qabso oo keliya. Soo bandhig muuqaalo, soo gudbi, dadka la wadaag waxaad taqaanid, la share garee aqoontaada. Let them, waxay rabaan ha u qaataan, siday rabaan ha u fasirtaan. So biniaadamku mar kasta wuu hadlayaa.
Hadalkiisana ma controli karno. Haddii aad wax xun samayso, waa lagula hadli doonaa, maxaa u samaysaa lagu dhihi doonaa. Haddaa wax fiican samayso, maxaa u samaysaa lagu dhihi doonaa. Si qaldana loo fasiran karaa. Haddii waxba aad samey weyso, anoo kalaa joogo, waxaa ku leeyahay, maxaa waxa samee la'dahay? Marka mar kastaba waa hadlaynaa. Marka hadalkeena yuusan ku saameynin, hadalkeena yuusan ku saameynin. Shaqadaada hore u wado. Let them, qof kasta u daa wuxuu rabaa ku fikiro, siduu raba ha u maleeyo. Perfectionismka meeshaas kaga taqalus isagana. Dadka faraha ka qaad. Waxa aad rabta inaad sameyso adiga waqti geli. Dib haddaa u fiiriso dadka isla barbardhigayso, aad leedahay dadkan way fiican yihiin, maasha Allah waaye, waxaa ku xiran malaayiin qof, boqolaal kun oo qof aad daawato. Haddaa dib u fiiriso, markay soo bilaabayeen sida hadda ay yihiin maysan ahayn. Waxay ku bilaabeen gebagabay ku bilaabeen. Sida keliya ee kaga takhalusi karto perfectionismka waxa weeyaan inaad ficil samayso si joogto ah oo aad adigu dib isku qiimeyso: qofkii shalay aad ahayd maanta ma ka fiican tahay? Qodobkeena ugu dambeeya wuxuu noqonayaa isbarbardhigga iyo sidee kaga guuleysan kartaa. Isbarbardhigga waxaa kaga guuleysan kartaa, waxaad ogaataa qof kastaba wuxuu haystaa noloshiisa goonida ama waddadiisa goonida ah. Qof qof kale tartan kula jiraa ma jiro. Waxaad sawirataa adiga oo waddo weyn socda, dadka qaarna ay kaa horeeyaan, qaarna kaa dambeeyaan, qaarna isla simantihiin. Qofkaas kaa horeeyaa mayuu adiga kaa guuleystay? Waa maya. Qofka adiga kaa dambeeya miyaad ka guuleysatay? Waa maya. Qofka kula socdaa miyaad isla simantihiin? Waa maya. Qof kasta xaafadiisa goonida u socdaa. Qofkaas ka horeeya waxaa laga yaabaa inuu sidoo ku hor socdo gurigiisa ku leexdo, adigana inaad gudubto oo gurigaaga ka xageeyo. Miyaad ka guuleysatay marka? Waa maya. Qofka kaa dambeeya waxaa laga yaabaa asoona ku soo gaarinba inuu xaafadiisa ku leexdo. Miyuu guuldareystay? Waa maya. Qof kasta marka destinationkiisa ama meesha u socdo qofka kale wuu ka duwan yahay. Qofna ha isla barbardhigin. Dadkan aad arkayso ee is leedahay niyo qofkaas hebel milyan ku xiran, waxaa daawata 100,000. Adiga waxaa laga yaabaa in guushaadu ka duwan tahay tiisa. Qofkaas hadday 50,000 daawato, adiga 100-ka ku daawada inay ka macno badan yihiin laga yaabaa, inay ka macno badan yihiin laga yaabaa. Haddaa u fiirsato, dadka qaar waxaa ku xiran 1 milyan, 2 milyan, haddana waxaa daawanaysa 60,000, 100,000. Taas macnaha waxay ka dhigan tahay 0.5% dadka ku xiran ayaa daawada oo keliya. 99.5 ka mid ah dadka ku xiran ma daawadaan. Marka waxaa isla barbardhigaysaa adigoo hadda bilow ah, 1000 qof kugu xiran yihiin, 100 qof kugu xiran yihiin, oo 300, 400, 500 ku daawanayso ayaa qofkaas la barbardhigaya. Ha isla barbardhigin. Waxaa laga yaabaa boqolkaaga iyo labadaada boqol oo qof inay ka macno badan yihiin. Qofkaas waxaa laga yaabaa milyanka ku xiran haddii maanta uu soo bandhigo ganacsi, hadduu soo bandhigo wuxuu raba inuu ka iibiyo, in qof ka iibsato uu waayo because of waxa uu ka hadlayo, wuxuu soo gudbinayo. Adiga oo 100 qof ama 1000 qof kugu xiran yihiin, haddii aad ganacsi cusub bilowdo, haddii aad fikrad la wadaagto dadka, waxaa laga yaabaa dadka kugu xiran inay yihiin dad akhyaar ah oo waxaas kula qaata, maalgeliya, kaa iibsada inay yihiin. Marka mar kastaba waxaa ku fiirisaa qofkaas waxa uu haysto iyo sida uu nool yahay. Waxba kama ogid. Adiga sidaa u nooshahay, waxaad haysto, sidaa ku heshay, waxba asi kama oga. Ha isla barbardhigin. Marka cidna tartan kulama jirno. Aniga adiga tartan kulama jiri, adigana tartan igulama jirtid. Marnaba tartan ha gelin ee collaboration gal. Haddaa aragto weligaa qof aa u malaynayso inuu kaa sarreeyo, kaa xogogaalsan yahay, hala tartamin, la shaqee, collaboration la samee. Competitionka dabcan dee wuxuu kuu keeni karaa xaasidnimo iyo dhibaato kuu keeni karaa. Marka hala tartamin, la shaqee. Haddaad la shaqey karinna, u aqbal, let them, u ogolo, faraha ka qaad inay waxay rabaan sameeyaan, inay guuleystaan, because hadday guuleystaan adiga waxba kaama dhimayso. Guushaada waxba kama dhimayso, guuldarradaadana waxba kuma dareyso. Ugu dambayn, hadda waxaa rajeynaa markiina ogaatay saddexda sabab ee ugu waaweyn ee naga hortaagan inaan muuqaalo sameyno. Waxaa jira sababo fara badan oo ay tahay inaan muuqaalo u sameyso oo aan la soo koobi karin. Muuqaalo kale aan ka hadli doonaa insha Allahu tacaala, iyo sababo kaloo intaan ka badan oo naga hortaagan inaan muuqaalo sameyno. Qof kastaba dabcan qofka kale uu ka duwan yahay sababaha hortaagan. Adiga waxaa laga yaabaa inay sababaha ka hortaagan iyo kuwa aniga hoga hortaagan iyo qofka saaxiibka dhinaca jooga waxa ka hortaagan inay kala duwan yihiin laga yaabo. Marka adi isku qiimee. Kuwan waa kuwa ugu caansan is leeyahay dadka badankeena way naga hortaagan yihiin inaan muuqaalo sameyno. Haddii aad ilaa halkan soo gaartay oo aad jeceshahay inaad barato sida loo dhiso website-yada loogu shaqeysto as a freelancer ahaan, qeybaha hoose waxaan qaban doonaa insha Allahu tacaala Khamiista kulan live oo aan ku sharxi doono fasalo toos aan qaadan doono, ama ha ahaadaan fasal caadiya amaba si Zoom call aan ku qaadan doono insha Allahu tacaala. Faahfaahinta dhammaan waxaa kala socon doontaa groupka hoose ku biir. Weli haddaa nala joogto, muuqaalka aad daawanayso like saar, subscribe saar. Qeybaha faalada waxaa kusoo qori kartaa aragtidaada Iyo adigana wax lagaa faa'iidi lahaa ha noqdaan, haddii sababahan ay ku haystaan, haddii aad ka guuleystay, kaga guuleystay, iyo haddii ay jiraan sababo kaloo intaan ka badan oo ka hortaagan inaad bilowdo samaynta muuqaalada. Intaan ku kulmayna muuqaalka midka xiga, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.